Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqo u yimid ee gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka warbixiyeen ujeedada socdaal maalmo qaadan doono ay ku joogi doonaan gudaha magaalada Boorama. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Axmed Cabdi Xergeeye, oo ujeedada socdaalka agaasimayaashani ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay.
Safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalami ah. Waxaanu doonaynay inaanu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo oo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meela aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqa darro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaanu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanu u soconnay hawshaas bay ahayd. Waa hawl waxaanu joogi doonaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaana
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.